Xaalad deganaan ah ayaa laga soo sheegayaa degmada Ceeldheer ee bariga gobolka Galgaduud, halkaas oo shalay dagaal culus uu ku dhex maray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanku isku dhinaca iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab oo halkaasi weerar qaraxyo ku bilowda kusoo qaaday. Wararka aan ka helayno Ceeldheer ayaa waxay sheegayaan in meydad hor leh saake laga soo saarayo magaaladaasi, kuwaasi oo ka dhashay dagaalkii shalay, iyada oona dowladda federaalka Soomaaliya saraakiil hogaaminaysa ciidankooda ay haatan sheegeen in meydadka xubno fara badan oo ka tirsan Al-Shabaab oo ah kuwa hor leh ay haatan kasoo saarayaan magaalada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, gaar ahaana daafacyada bannaanka ka ah magaalada, halkaas oo ah meeshii ugu cuslayd ee uu ka dhacay dagaalka saacadaha badan qaatay ee ka dhacay degmada qadiimiga ah ee Ceeldheer. Dhanka kale, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay wadaan howlgallo ballaaran, kuwaasi oo lagu xaqiijinayo amniga degmada Ceeldheer iyo duleedka magaaladaba, waxaana ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sheegeen intii howlgalladan ay ku guda jireen ay la kulmeen meydadka xubno ka tirsanaa Al-Shabaab, kuwaas oo ah kuwa hor leh. Waxaana sidoo kale lasoo sheegayaa in xaaladda degmadu ay haatan tahay mid degan, islamarkaana wax dhibaata aysan ka jirinin. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaana waxa ay sheegeen in ay haatan ka shaqeynayaan sidii loo adkeyn lahaa amniga magaalada Ceeldheer. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa guulo dhowra ka sheegatay dagaalkii shalay ka dhacay degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, halkaas oo dagaal saacado badan qaatay uu ku dhex maray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo ka hadlayay ayaana waxa uu sheegay in ilaa iyo 62 xubnood oo ay ku jiraan laba horjooge oo ka tirsanaa Al-Shabaab ay ku dileen dagaalkii ka dhacay magaalada Ceeldheer ee gobolkaasi Galgaduud. Sidoo kalena waxa uu xusay in khasaare lixaad leh ay ku gaarsiiyeen Al-Shabaab, islamarkaana weerarkii ay soo qaadeen, sida uu hadalka u dhigay, ay ku jabiyeen. Magaalada Ceeldheer ee bariga gobolka Galgaduud ayaa ka mid ah meelaha ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kala wareegeen Al-Shabaab labadii sane ee lasoo dhaafay, waxaana bishii Disembar 2023 muddo 10 sano ah oo ay haysteen Al-Shabaab kala wareegay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka. Wixii intaasi ka dambeeyeyna ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa gacanta si buuxda ugu hayay, walow warar shalay soo baxayay qaarkood ay sheegayeen in Al-Shabaab ay gudaha usoo galeen degmada, walow markii dambe la sheegay inay isaga baxeen. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saraakiisha hogaaminaysa ayaana sheegay in si buuxda ay gacanta ugu hayaan, waxba kama jiraanna ku tilmaamay wararka sheegaya in Al-Shabaab ay muddo kooban gacanta ku hayeen degmada Ceeldheer ee bariga gobolka Galgaduud.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.